Hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda howlgalkii ay bilaabeen 9-ka habeennimo waxa ay soo gebagabeeyeen xilliga tan oo aan idila hadlayo. Waxay ku sheegeen in howlgalkan uu yahay mid qorshaysan, islamarkaana ay uga hortagayaan falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Howlgalkan sidoo kale waxay xuseen inuu daba socdo howlgalka Samakaab oo hore ay ugu dhawaaqeen booliiska Soomaaliya. Ciidamadu waxay baaritaanno ku sameeyeen xaafadaha Saybiyaano iyo sidoo kale Siliga, mid mid ayay u baareen guryihii ku yaala halkan. Intii lagu guda jiray dad fara badan ayaa lagu soo qabtay iyo hubkooda halkan aan taaganahay ayaana lagu soo bandhigay. Saacado badan uu howlgalka qaatay kadib bulshadii lagu soo bandhigay halkan waxaa la hadlay taliyaha qaybta galbeed.
Walaal, waa kuugu celinayaa, hooyo iyo aabbe iyo walaashaaba ogeysii dhibaatada magaalada jirta. Aniga Shabaab ii raadiye idma dhihin, laakiin magaalada waxaa jira kalaa ka daran. La xiriiri lambarka gaaban inuu helo oo wakhti uu geliyo. Inaad walaalayaalow iskaashataan, la xiriirtaan ciidanka. Intaan waxaa layskugu soo kiin wacay soo dhammaan ma jiri karto qof oo airportka markii la gelaayo iskaan lama dhex maro. Annaga idin dhibi maa, qof faylka idin geliye ma arkinino. Qof walba qalab aan wato gacanta saaraa. Kalarka ugu koowaad ma taqaanaa? Waa buluug. Haddii uu ku soo saaro oo kalarka adiga gacantaada aa ku aragta indhahaaga, ha isdhibin, dawladda u shaqaysaa. Iga dhuuma, iska tag, anna ku fiiri maa, saa ku kashifi maa soomaan. Laakiin jaalla hadduu soo saarana, shacabaad tahay, jiingadaadi ku noqo. Minuu soo saara gaduud, maxaa filanaysaa? Gaariga inaa fuushan leh. Wakhtiga ugu badan, walaal, sameey inaad la xiriirto ciidanka amniga. Idima oggelin, aniga ma oggoli. Berri mustaqbalka waxaad tahay qofka maamulka iyo waxaan hayna la wareegaya.
Siciid Baryare waa taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhankiisa warfidiyeenka ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in howlgalkan ay sii wadayaan ilaa laga ciribtirayo falalka lidiga ku ah ammaanka dalka.
Howlgalladii xalay dhacayay, xalay gelinkii dambene kana dhacay oo bilowday 9 saac habeennimo, dadku xilligay u yaqaanaan ama 3da saqda dhexe. Howlgalkani saa uru sheegay wuxuu ka mid ahaay howlgalladii socday oo Samakaab waa qaybo ka mid ah. Saa u jeedaan, waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo qaarkood la tuhunsan yahay inay amni darrada magaalada ka jirto qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub iyo maandooriye kale. Dhammaan xalay wuxuu ka dhacay operationku qaybta bari. Maantana hadda waxaan joognaa oo muxuu ahaay aroortii ah 4tii Agost, waxaan joognaa qaybta galbeed, qayb ka mid ah magaalada degmadooda jir Siliga. Howlgalkaasi waa guurguur, saa ujeedaan waa guurguur, marba meelaa la tegaya.
Muqdisho markii aad fiiriso dadyo fara badan ayaa ku nool, islamarkaana kala gedisan. Mar kasta cabasho ayaa ka soo yeerta oo ku aadan inay ka cabanayaan kooxo wax dhaca iyo ciyaal weero. Booliisku dhankooda waxa ay sheegaan inay wadaan howlgallo ay ku baarayaan amniga, kaga hortegayaan falalka lidiga ku ammaanka dalka. Haddii shacabku ay cabanayaan, booliiskuna shaqaynayaan, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sartu halkay ka quruunsan tahay, salaaduna iska qaban la'ada? Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.